Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyle, waana suldaan Soomaaliyeed, suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ahay ninkii Galmudug soo dhisay, Puntlandna saldhig oo gurigeedii ah, Gaalkacyana ku dhashay. Waxaan saaki marka u horeysa waxaan ku u horeysa baaq ugu dirayaa xabad Gaalkacyo ka dhacdaa waa nasiib darro. Wiilasha dhalinyarada oo qoryaha wata oo la isku diray oo nin wadaba uu ku dagaalamayaan garanayn, oo kii dhinta iyo kii dhaawacma iyo kii wax gaara mid walba gurigii hooyadii iyo gurigiis uu la soo aadaya dhibaatada wax qiimayo kala jirin, oo Soomaaliya meel aysan ku xamaaleen meydkooda dhalinyarada Soomaaliya jirin, in saaka oo gabagaba ay qoryo isu qaataan oo ku faraxsan yihiin waa nasiib darro. Inay dadka Soomaaliyeed oo guryahoodii oo magaalada Gaalkacyo ka qaxay oo sababta ay leeyihiin u qaxay oo xilliga maanta wadnahaada oo oonka iyo baahida iyo abaaru taagan tahay magaalada dadka ka qaxay oo duhur ku baaba'aya oo oonka u dhimanaya, ayaga sabab ay leeyihiin daraaddood inay sameeyaan waa nasiib darro. Hoos u fiiriyaan leeyahay. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qoryaha sidata oo labada dhinacba ka socota oo Puntland iyo Galmudug ku kala aftirsa, aftiris maahana beentaas kala qaatay. Waxaan leeyahay waxaa la odhanaya waa guryihiinii ka feejinaada, ka fiirsada, diida, joojiya xabadda, maaridinina unaxa dadkiina dhalinyarada qoryaha warta, saasaan ku leeyahay. Waa kow. Qodobka labaad, labada hogaamiye oo midna yahay Puntland, midna yahay Galmudug, waa isgaranaynaa, Soomaali baan nahay, hebel iyo hebel baan isgaranaynaa. Waxaan leenahay hogaamiyayaal wax tara oo dadka ku tara magaaladinkada kuwa isku laayo oo isku lumiya oo dhiigooda aan ka naxinin haddaad noqoteen waa nasiib daro noo soo korortay. Dadkuna saas inay u fahmaan baan usoo jeedinaya. Waxaan tilmaan cad siinayaa, tilmaan cad siinayaa nimanka gobolka Gaalkacyo u dhashay oo runta oo murashaxiinta oo inay Soomaaliya hogaamiyaan raba. Saaka waan taabanaya, waxaan ka taabanaya ninka la yidhaaha magaciisa Cali Xaaji Warsame oo Gaalkacyo ku dhashay, hooyi iyo aabiba joogaan oo ganacsigiisa yaallo oo gurigiisiya, iyo Cabdinaasir Cabdille oo murashaxa ah oo Gaalkacyo u dhashay, inay saaka labadoodii guri oo xabadda ka socoto joojin waayaan oo baktin waayaan, isuna sharaxaan madaxweynihii Soomaaliya. Waxay ka marhayaan ma jiraan, waxay ka gadmaysa maahan, waa meelka dhac, waa nasiib darro. U istaaga marka hore ka bilaaba bara dadka waxaad badhaan inaad nabad raadisaan oo waxaad Soomaaliya ku hogaaminaysaan aad ka bilowdaan gurigiina laftiisa oo xabadda ka joojisaan oo tiradaha xabadda haysaa ma jirto, oo hadallada dacaayadda oo laisu marinayo idaacooyinka la joojiyo, oo dadku waxba isu yahay, oo dadka bilaaba balada dhex martay wixii ka dambeeyey. Waxaa xataa muddo badan socotay nabadii Gaalkacyo loo sameeyey oo Caydiid iyo Cabdullaahi u sameeyey adeeradii idinka waaweynaa oo Gaalkacyo ka dhigay meelaan lagu dagaalaminin. Ka faa'iidaysto saakay Gaalkacyaha xabadda ka socotaa, madaxweynena wuu sharaxanay, idinka qormi mayso, idinka gadi mahayo, ka gadmi maysaan, suuragal maahan. Hadda saacaddan laga bilaabo idaahooyinka iyo ficilka iyo hawsha ku dhawaaqa, joojiya xabadda, ku dhawaaqa, diida dadka, biyo u dhaamiya, ka dabageeya, biyo soo celiya, keena guryahoodii, umuuraha iyo maatada iyo carruurta qoonka iyo arkada u baaba'aysa soo ceshoo keena, kusoo cesho guryahoodii. Markaasa Soomaaliya ka gadmaysaan oo laidin istaagaya oo hogaaminaysaan. Intaasaan idin leeyahay murashaxiintiinana ummadda Soomaaliyeed oo dariska la oo la degan oo fiirsanaysa waa nasiib darro. 26 sano kabacdi xabad dhacaysa oo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ku dhimanayaan oo ka qaxayaan, inaad fiirsaan la yidhahdo Puntland iyo Galmudug baa dirirahay, inaad tiradaan waa cod, waa ayaan darro oo jawaab ka sugtaan hay-ad shisheeyaa baa imaana kala celinaya, waa nasiib darro. Adinkoo Soomaaliya istaaga, isoogaraya, diida. Waxaa la yidhaha Galmudug iyo Puntland ma jiran, waa isdilaya, waa wiilasheeni. Cadaawadda iyo dacaayadda iyo beenta laysu dhex marinayaan isku hayeen ka diida oo runta u akriya oo isu soo dhexdara oo ka qaada isbaarada oo walaaleeya. Intaana waxaan leeyahay dadka Soomaaliya oo kale baaqaas dheer baan saa ka jeedinayaa, anigoo suldaankii nabadda, anigoo aabihii nabadda, anigoo suldaan baylaha, codsiga in la yeelo oo loo dhaganuglaado oo ummaddu aqbasho baan idiin soo jeedinaya. Wabillahi tawfiiq.